Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa guri kira ah ku yaala xaafadda 150-ka Starbucks agteeda. Maasha Allah, waa gurigaad arkaysaan, waa quruxda badan ee nadiifta ah. Waa guri deyr weyn leh. Waa kan, maasha Allah, gurigu waa kaa. Waa guryihii dhexe ama guryihii hore weeye oo la nadiifiyey, aada loo qurxiyey. Oo kani waa qolkii ugu horreeyey, qol waashmaan ah oo cusub oo imika guriga intii ayaa la dhisay. Waa madbakhi, cafwan, waa madbakh, madbakha weyn weeye. Kanna waa madbakh kale. Laba madbakh buu gurigu leeyahay, maasha Allah. Maxaa yeele laba reer baaba degi kara, maasha Allah, laba reer ayaa degi kara. Waa laba madbakh ayuu gurigu leeyahay. Gurigu waa afar jiifa, fadhi iyo cunta weeye. Waa guri weyn. Qol baa xagga dhinaca dambe ah oo idinka arkaya. Inu galla gudaha, inu galla. Gurigu waa toddoba maqsin, toddoba maqsin meelaha weeye. Albaabada imikaa la geliyey, weli lama gelinba si albaabada loo geliyey. Albaabada guriga waa la obergareeyey, guryihii hore ahaa waa la obergareeyey. Albaabada Turkiga albaaba fiican baa imika la geliyey, Turkiga albaaba fiican baa la geliyey. Qolalku aad bay u waaweyn yihiin. Marmarka iminkaa la dhigayba, marmarkaa cusub weli lama gelinba guriga sidii loo obergareeyey. Waa yahay, waa yahay. Shaafadda shidana. Kana waa qol, insha Allah, waa qolkana. Laba qol baynu haynaa oo aada u waaweyn. Waa yahay. Fadhigii weeye, waa fadhigii macaamiisha qaaliga, waa fadhigii, insha Allahu tacaala. Pageka YouTube-ka hadduu kusoo gaadho, insha Allahu tacaala, subscribe-ta, like-ta iyo hanaga ilaawin, insha Allahu tacaala, si uu mar walba kuu soo gaadho. Gambaleelkana furo ka iyaga Facebookana sidoo kale. Kani waa hurdadii. Albaabka almuniumka laga gelayaa ayaa laga gelayaa. Waa sidan, maasha Allah. Halkani waxaa weeye meel yaro ciyaalka la seexiyo, ciyaalka la seexiyaa. Waa kan ciyaalka halkan la seexinayaa, yaryarka. Maxaa yeelay albaabkaasuna hurdada laga gelayaa. Markaa hurdada marka saa loo galo, albaabada oo idinka arka way cusub yihiin. Kani waa kii hurdada, maasha Allah, waa hurdadii weyneyd. Marka halkan reerku markay seexdaan, hooyadii abuhu seexdaan iyo reerku, halkaasa halkan albaabkaasa saa loo xidhayaa. Albaabka marka saa loo xidho, albaabkaasa saa loo xidhayaa, ad arkaysaa, saasaa loo soo furayaa. Waa kan ciyaalkii ayaa qol caadi asna wey. Waa laba qol isku dhex yaalla. Waa ciyaalkii kani. Markaa qol ciyaalka albaabkaasaa loo xidhayaa, albaabkaasa ciyaalka loo xidhaya, ad arkaysaa, albaabkaasa loo xidhaya. Marka gurigu sidan uu macnihii sidan uu yahay, qolkaasoo hooyadii aabihii iyo ciyaalkii halkan loo iyagana la seexinayo. Waa qol weyn asaguna, iyo halkaasoo ciyaalka loo seexinayo. Marka waxaynu eegaynaa baadkii. Waa kan, maasha Allah. Waa guriga waa la xaalxaalay, maxaan ku dhaha, waa la qurxiyey, insha Allahu tacaala. Xagga dibaddaynu u baxaynaa. Waayahay, qolkaas ayaa dusha kaga wada xidhmaya ciyaalka qayb ahaan, ciyaalka yaryar iyo maxaan ku dhahaa waalidkaba. Qolkaasaa dusha kaga wada xidhmaya. Albaabkaasaan ujeedaa iyo albaab kale weeye. Xaggana loo baxayaa daara dambe, daara dambaa loo baxayaa, maasha Allah. Kani waa qol weyn oo aada u weyn oo maxaa ku dhahaa daaradda dambe ku yaalla, qol daaradda dambe ku yaalla weyn weyn. Ilaahay baa weyne, maasha Allah. Laba reer oo kale guriga geli kara. Guriga qiimihiisu waa 350, insha Allahu tacaala. Waa idinka arkaya. Kanna waa suuli weyn, suuli daaradda dambe ku yaalla oo taago dadka waaweyn loogu talagalay qolkaasuba. Waa yahay. Guriguna waa nooca, insha Allah. Waa idinka arkaya fadhigii, hurdada kale, qolka waa afar jiif iyo fadhi cunto gurigu. Waa meesha qaaliga iyo qol iyo qolaal dibadda ah. Waadin salaamaynaa, soo dhawaada, insha Allahu tacala.